صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kulankeenii 15aad ee taxanihii taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu halkan ku soo bandhigaynaa dagaalkii Uxud iyo waxyaalihii hortii yar dhacay. Inta aynaan dagaalka Uxud ka sheekaynin si kooban, waxaan jecelahay in laba arrimood aynu soo bandhigno. Labada arrimood, ta koowaad waxa weeyi magaaladii Madiina iyo bulshadii islaamka ahayd ee halkaa ka dhisantay, howlaha ay qabtaan jihaad iyo dagaal uun mu ahayn, laakiin jihaadka iyo dagaalku kaalin muhiima ayay ka soo qaateen difaacii diinta iyo fidintii islaamka. Ujeeddada risaaladda islaamku waxay ahayd liikhraaji alcibaadi min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaah, in addoommada laga saaro oo laga kaxeeyo in addoommadu addoommo ay isu noqdaan oo ilaah keliya addoon loo noqdo. Qul inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bihi shay'a. Waxaad ku tidhaahdaa baa rasuulka la yidhi, inamaa umirtu, aniga waxaa lay amray haddaan rasuulka alla ahay, an acbud allaaha, inaan alle caabudo, oo walaa ushrika bihi shay-an, cidna aanan alle subxaanahu wa tacaala ugu shariik yeelin. Marka cibaadatullaahi, in alle keliya la caabudo oo dhulka guudkiisa rabbi addoommo loo noqdo, hadafka iyo ujeeddada risaaladdu taasay ahayd. Dagaalku iyo jihaadkuna waxay ahaayeen si taa iyo yoolkaa loo gaadho, wax alla wixii caqabada ah ee ka hor imanaya in laga hor qaado oo la suuliyo. Markaa taasi qodob weeyi. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in cibaadada rabbi la caabudaya la xaqiijiyo oo alle keliya addoomma loo noqdo oo habka alle subxaanahu wa tacaala uu doonayo in loo noolaado in loo noolaado, taas ayay soo bandhigaysay diintii la soo dejinayay. Markaas kaasi qodob kooban weeyi. Qodob labaad oo Uxud ka hor dhacay wuxuu yahay duulaanka la yidhaahdo duulaankii reer Bani Qaynuqaac. Waxaynu soo sheegnay in magaalada Madiina iyo deegaanada ku dhow ay Yuhuuddu jaaliyaad iyo tuulooyin iyo deegaano ku lahaayeen. Waxaa kalooynu sheegnay markii la qorayo distoorulmadiina ee reer Madiina distoor iyo qawaaniin ay ku wada dhaqmaan, markii la qoraayey heshiisyadaas waxaa qayb ka ahaa Yuhuud. Yuhuuddaas qaybta ka ahayd waa tii lagula ballamay inay cagahana dhigaan, Muslimiinta iskala noolaadaan, dhaqankooda iyo diintooda hadday doonayaan xor ay u ahaadaan, kii islaamka soo gelayana inaan loo diidin. Marka dagaalka Uxud ka hor waxaa dhacday arrinta reer Bani Qaynuqaac oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii uu heshiiska la galay ka mid ahaa. Haddaynu si kooban u sheegno, reer Bani Qaynuqaac waxay maalin ku xadgudbeen sharafka gabadh muslimada. Gabadh muslimada ayay sharafteeda iyo dhowrsoonaanteeda ku xadgudbeen. Waxay taariikhdu leedahay gabadhaa maradii bay ka faydeen ay ku xijaabnayd, dabeetana muslimiintii ayay u qayshatay. Marka dagaal ayaa ka dhacay arrintaasi. Reer Bani Qaynuqaac waxaa lagu xukumay in ay Shaam u guuraan. Ugu horreyntii si ay taa u aqbalaan ciidan baa lasoo dhex, ciidan baa la duldhigay, waa la go'doomiyey. Deegaankii Madiina sharkooda waa laga fogeeyey reer Bani Qaynuqaac, xagga Shaam bay u guureen. Marka taasina waxay ahayd dhacdo dhacday intii Beder iyo Uxud u dhaxaysay. Waxaa dhacayey duulaanno googoosa. Sannad ka hor safarkii u badbaaday ee sababtiisa Beder ka dhacay, sanadka hor reer Maka waxay ballan ku qaadeen safarkaa inaan la iibinin oo aan la qaybinin, ee saad uu u noqdo duulaanka lagu qaadi doono Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ciidan xooggan oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan binu Xarb oo 3000 oo nina ayaa soo baxay. Ragga kaaliyayaasha uu ahaa waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Khaalid bin Waliid, Sayfullaahi almasluul, intii aanu islaamin. Waxaa la leeyahay maalintii Uxud dagaalkaas wuxuu watay ciidanka fardooleyda ah oo ilaa 200 oo faaris gaadhayey. Ragga kale maalintaa la socday waxaa ka mid ahaa Cikrama binu Abijahal iyo qaar badan oo kale. Ciidankaas reer Maka waxay soo degeen buurta Uxud agteeda. Uxudna waa buur magaalada Madiina darafkeeda waqooyi xilligaa ku taallay, laakiin iminka magaaladu ay soo gaadhay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu markay ogaadeen ciidankaasi inuu ku soo fool leeyahay iyo in ciidankaasi halkaas soo degay, wuxuu abaabulay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidan ka hortaga ciidanka reer Maka. Ilaa 1000 nin ayuu rasuulku isu ururiyey oo uu isu keenay. Bishaasi bishii Shawaal ee sanadii saddexaad ee hijirada rasuulka ayay ahayd. Markii rasuulku uu la tashaday asxaabtiisa, waxay isla garteen inaan magaalada iyo maatida dhexdooda la isku qabsanin ee ciidanka islaamku uu u baxo dibadda oo dibaddaa ay ku kulmaan, magaaladana ka difaacaan.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidankii 1000-ka nin ahaa wuxuu u qaybiyey ilaa saddex urur. Urur wuxuu ka koobnaa muhaajiriintii, urur labaadna wuxuu ka koobnaa reer Aws oo ah carabtii ansaarta ahayd ee reer Madiina. Urur saddexaadna wuxuu ka koobnaa reer Khasraj. Markaa qaabkaas ayuu rasuulku u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii muslimiinta ee uu qaybiyey wuxuu rasuulku ka soocay 50 nin oo leebley ah. Taariikhda rumaad baa loo yaqaanaa. Maanta waxaynu odhan lahayn ciidanka madaafiicda weeyaan, laakiin maalintaa leeb iyo warma iyo seefaa lagu dagaalamayey ee banaadiiqda maanta iyo boobayaasha culus iyo beebe iyo taangi iyo sawaarikhi ma jirin. 50 nin ayuu rasuulku meel dejiyey. Wuxuu yidhi dhabar jebin naga ilaaliya, haddii aanu jabno iyo haddii nala jebiyo midna meesha ha ka dhaqaaqina. Amarkaa rasuulku bixiyey oo la khilaafi doono waa midka maalintaas jabku iyo dhibaatadu muslimiinta ku gaadheen. Waxaa looga dhigay taliye saxaabi la yidhaahdo Cabdilaahi binu Jubayr radia allaahu canhu wa ardaahu. Markii dagaalku uu bilaabmay, isla markiiba muslimiintu waxay la kaceen gaaladii. Markiiba Ilaah baa guusha siiyey, way jebiyeen. Nimankii rumaadda ahaa ee rasuulku uu buurta dhigay ee uu yidhi halkaa ha ka kicina, markay arkeen gaaladiioo lasii eryaayo waxay yidhahdeen alqaniima, alqaniima, alqaniima. War gaaladii jabtaye, inamariya boobka iyo qaniimada aan ka qayb qaadanne eh. Cabdilaahi binu Jubayr wuxuu ku yidhi war rasuulku sidaa inama odhan. Dad kooban oo aan 10 ka badnayn baa meeshii ku soo hadhay, intii kalena ciidankii bay ka daba yaaceen. Waa meel Ilaahay wax ka wada eh. Ninka Khaalid binu Waliid la yidhaahdo iyo ciidan uu watay oo fardoolay ah ayaa waxay arkeen difaacii rasuulku meesha dhigay in meeshii uu baneeyey. Ugu dambaynna muslimiintii waa la dhabarjebiyey. Ciidanna haddii la dhabarjebiyo aad bay dhibaato ugu tahay. Haddii dhabarka lagaa toogto amba dhabarka lagaa soo garaaco, dhibaato weyn bay kugu tahay. Taasi waxay keentay in guushii muslimiintu dagaalka bilowgeeda ay gaadheen inay isu beddesho guuldarro iyo jab. Maalintaas muslimiinta dhibaato aada iyo aada u weyn baa gaadhay. Ilaa 70 nin ayaa ka shahiiday. 65 waxay ahaayeen ansaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, afarna muhaajiriin bay ahaayeen, uu ka mid yahay rasuulka adeerkii Xamza bin Cabdilmutalib iyo safiirkii Madiine rasuulku u soo diray ee aynu maalin hore sheegnay, Muscab bin Cumayr. Ninna wuxuu ahaa yuhuuddii, nin yuhuudiya oo rasuulka la socday calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasi muslimiinta jab aada iyo aada u weyn ayaa gaadhay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatadaa gaadhay waxaa loo sibir saaray ganaaxii lagu ganaaxay rasuulkii ay caasiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo qur'aanka kaga warramayo wuxuu yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun Asxaabay, markii ay musiiba idinku dhacday maalintii Uxud oo qad asabtum mislayha, oo idina taalibilaabkeeda aada hore u geysateen, waa Bederi, oo 70-na disheen, 70-na nolol ku qabateen, idinkoo idiba taalibilaabkeed geystay, qultum waxaad tidhaahdeen anna haada, war waxaan maanta xagay nagaga yimaadeen, innagoo muslimiina sidee aynu u jabnay? Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mislayha qultum ana haada, qul huwa min cindi anfusikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa waa min cindi anfusikum, jabka idi gaadhay idinka ayaa u sababa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qaladka la galay ayaa maalintaa loo aaneeya jabka muslimiinta gaadhay. Walaqad sadaqakum allaahu wacdahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad xusuusataan wakti Ilaahay uu idiin rumeeyey ballanqaadkiisii, id taxusuunahum biidnihi, xilli aad gaalada leynayseen oo aad dhamayseen oo aad eryeyseen Ilaahay iidankiisa, xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri, ilaa aad fulayowdeen oo aad arrintii isku khilaafteen. Khilaafka la iskhilaafay waa nimankii rumaadda ahaa ee rasuulku halkaa ha ka dhaqaaqina. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri, aad arrinta isku khilaafteen, wa casaytum, oo aad rasuulka caasideen, min bacdi maa araakum maa tuxibuun, kadib markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idi tusay waxaad jeceshihiin oo ammaal iyo qaniimo. Minkum man yuriidu dunya, Ilaahay waxaa idinka mida qaar adduunyiye qaniimo doona. Wa minkum man yuriidu alaakhira, waxaa idinka mida qaar aakhira doona. Suma sarafakum canhum liyabtaliyakum, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushii wuu idinka leexiyo, qolada kale u leexiyey si la idiin imtixaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambayn wuxuu sheegayaa wixii khaladahee maalintaas asxaabta ka dhacay in Alla ka cafiyey. Wuxuu yidhi: ina aladiina tawallow minkum, kuwii jeestayee yaacay, yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada ciidan ay kulmeen waa Uxude, inama istasallahum shaydaan, shaydaan baa simbiririxiyey, bibacdi maa kasabuu, khaladkay galeen baa shaydaan ku simbiririxiyey. Walaqad cafa allaahu canhum ina allaaha kafuurun raxiim. Bal dhibtaas xanuunka badan ee maalintii Uxud asxaabta gaadhay, bal intaa wixii ka dambeeya dhinaca garaanta taariikhdu iyo siiradu ay u roganto waa inoo deris dambe haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.